Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan laacibta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya iyana inayn kasoo hadalno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta wacdaro la yaab la ka dhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Xorriyadda. Maanta waa la yaabay, maanta ciidda iyo dhulka ayaa dhaqaaqday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu dhigay wacdaro la yaab leh. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta beertii Xorriyadda waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo bandhigayo malayn maysaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way dhaqaaqeen, gaar ahaan magaalada Hargeysa shacabkeedii oo dhani way dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen Madaxweyne Muuse Bixi. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta madaxweynihii la yaab, la yaab, la yaab, wacdaro la yaab leh ayuu ka dhigayaa fagaarihii beerta Xorriyadda. Waa la yaabay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigii huwanta ee Wadaniba dacdii adduunka ka yeedhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar keliyata sidaa usoo dhex galay fagaaraha beerta Xorriyadda iyo sawaxanka qaylada ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la maqlayo malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanay. Maanta irbadda dhulka ku dhacda la arki maayo. Maanta meel alliya meel la kala istaago ayaa la waayey. Dadkii shacabkaa meel alliya meel ay kala istaageen ayaa la waayey. War maanta la yaab, la yaab, maanta mucjisooyin baa lagu arkay ololihii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Malayn maysaa, maanta dadka halkaasay buuxsameen. Xisbigii huwanta ee Wadani waxaa ku dhacay maanta dhulgariir, dhulgariir. Maanta Hargeysi saasay u gariiraysaa. Maanta Hargeysi sidaas ayay u gariiraysaa. Ciiddii iyo dhulkiiba way dhaqaaqeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wacdaraha uu ka dhigayo fagaarihii beerta Xorriyadda malayn maysaa. Maanta aad baan u qiirooday, maanta aad baan u qiirooday. Madaxweyne, shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland aad bay ku jecel yihiin. Madaxweyne Muuse Bixi, mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaami. Madaxweynaha maayalka adag leh, madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi, malayn maysaan maanta wacdaraha la dhigay beertii Xorriyadda, malayn maysa. War malaha Warsidoo khaasunbaa maanta ka maqnaaw. Warsidana waa ka halkan idiin fadhiyo, wararka idiin soo duubaya, kolba wararka xamaasadda leh halkan idiin soo gelinaya. Haddaanan halkan fadhiyi lahayn, muuqaalada maanta xasaasiga ah maynaan soo gelinayn. Haddaan anna aan tegi lahaa maanta, Madaxweyne Muuse Bixi maanta anna halkan ayaan uga ololeynaya. Maanta aad baan u qiiraysanay. Maanta farxadayda lama qiyaasi karo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta madaxweynaha waxay u muujiyeen jacayl bay u muujiyeen. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi wacdaro la yaab leh ayuu ka dhigayaa magaaladii Hargeysa. Shacabkiina farxad bay u muujiyeen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxay kuleeyihiin: waan kula berbertaaganay codka iyo cuduudayadaba. 13-ka Noofembar maantaba miyaa la gaadhay ayay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin. Maantaba miyaa laga dhigo? Maanta sidaabaa lagu guraya codka. Maanta waa la yaabay, maanta waa la yaabay. War Madaxweyne Muuse Bixi, wacdaraha aad maanta dhigtay yaa samayn kara? Soomaalidu waxay ku mahmaadeen: laysma gaadhe, yaan laysku dabalumin, ha lays caayown. Madaxweyne Muuse Bixi ma caybaa wax ka tari? Wallahi inaanay cay waxba ka taray. Maanta waa la yaabay, ciiddaasaa maanta u dhaqaaqday. War Hargeysiba siday u dhannayd, Hargeysi oo dhani waxay joogtaa yaa beertii Xorriyadda. Meel alliya meel la kala istaaga waa la waayay. Beertii Xorriyaddu cidba way qaadi kari weyday. Dhowrkii qof ee ugu soo horreeyuun bay qaaday. Shalayna xusbiga huwantee Wadani markuu u lahaa way madhnay, maantana waa la waayay meel la kala istaago. Xalay toole dhulgariirkii dhacay waxa ka daran dhulgariirka maanta dhacay. Xalay toole wixii hore waxay ahaayeen quba, waxa maanta ka dhacaya magaalada Hargeysa malayn maysa. Innaba caadi maaha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maayalka adag leh, malayn maysaan. Maanta aad iyo aad baan u qiiroonaya. War maanta dhulgariirka Hargeysa ka dhacay malayn maysaan. Xusbigii huwanta ee Wadani maanta qalbadii baa jabtay. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qalbadda wuxuu jabiyey xusbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Ciraba, qalbadii buu jabiyey. Maanta Hargeysa waa ismuujisay. Adeer, ninkii guusha lahaa ayuunbaa ismuujiyey, ninkii guuldarrada lahaana waa kii adeer ismuujin waayey. Ninkii guuldarrada lahaa wuu ismuujin waayey. War maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhoolotus olole sameeyey, mar labaadna inuu soo noqonayo. Muuse ma hadal baa ka taagan? Muuse mooyaane ma cid kalaanu haynaa? Muuse adeer dalkaa u baahan, dadkaa u baahan Muuse.
Maanta Somaliland ninka maanta meeqaam sare gaadhsiin kara waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhulgariirka dhacaynana waa tusaale, waa fariin cad, fariin cad wuxuu u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xusbiga huwanta ee Wadani. Dhoolotus baa la tusay, dadkii shacabkahabaa la tusay in ay weli ay taageersan yihiin Madaxweyne Muuse Bixi. Dadka shacabkii inay weli Muuse ay taageersan yihiin ayuu maanta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muujiyey. Maanta beertii xuriyadda yaa maanta Hargeysi iyo Somaliland oo dhanba waxay u xidhan tahay Madaxweyne Muuse Bixi. Dhulgariirku meel kastabuu ka dhacay, magaalooyinka Somaliland oo dhan ee ugu waaweyn oo dhan, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto Gabiley iyo hadday noqoto Hargeysaba, dhulgariirku maanta meel walba uu ka dhacay. Waa la yaabay maanta wacdaraha uu dhigay Muuse Bixi. Malayn maysaan faraska cad, libaaxa laydha jiifa, habaar lagu karwaa, ama caaya ama ha caayine, Madaxweyne Muuse Bixi waxba ka qaadi maysa, harkiisaydaan gaadhaynba. Ninka aad Madaxweyne Muuse Bixi aad la tirtirsiinaysaan ama aad doonaysaan inaad ku dherarisaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo harkiisaba dhaafla, oo ay habeen iyo maalin ay riixayaan. Waxaa riixaya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi baa dabada ka riixaya, iyo tuugtii kale xusbiga Kulmiye ka dareertay ayaa dabada ka riixaysa Cabdiraxmaan Ciro. War waa la kala tegey, orod maaha. Madaxweyne Muuse Biixi waa geesigii oon godob lahayn, waa geesigii oon godob lahayn baa ka dhacday maanta magaaladii Hargeysa ahayd. War maanta aad baan u qiiroosanay. Ninkii warsidaha xamaasadii baa qaatay. War xamaasaday qaatay, eeg biliis bilaa caleg, xamaasaday qaatay. Waan anu Muuse Biixi waxaan u wataa oon maanta ugu ololeynaya waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Adduunyo kama rabo, adduun kamaan qaadan Muuse Biixi. Dadka qaar baa soo qoro Warsida waa qabiilaysta, Warsida wuxuu kasoo horjeedaa xusbiga huwanta ee Wadani. Waar Wadani anuu kama soo horjeedo, laakiinse waxaanu diidanahay ninka Wadani u sharaxan ee Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma wadi karo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta dhulgariir uu ku riday Somaliland, taageerayaashiisana uu ku hadlay. Yaa bilbilla caleyg muuqaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bal in yar.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhulgariir ka riday magaaladii Hargeysa ahayd, maanta wacdaraha uu soo bandhigay Madaxweyne Muuse Bixi malayn maysaan. Maanta dhulgariir baa dhacay. Dhulgariirka dhacayna waxa weeye waa Madaxweyne Muuse Bixi oo maanta Somaliland sidaa u gilgilay. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanay, maanta shucuurtaydu way kacsan tahay. Malayn maysaan maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo bandhigay taageero xoogan, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u muujiyey farxad. Malayn maysaan maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siduu uu maanta u gilgilay magaaladii Hargeysahayd. Maanta magaaladii Hargeysahayd, beertii xoriyadda, maanta malayn maysaan waxa maanta ka socda, malayn maysaan. Maanta Warsiduunbaa ka maqan. Maanta waan qiiroonaya, maanta aad iyo aad baan u qiiroonaya. Maanta ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqeen. Maanta waxay ciidda iyo dhulkiiba ay u dhaqaaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay jir oo joog, codkayaga iyo cuduudayadaba madaxweyne waa kuu diyaar. 13-kii Noofembarba waanu sugi karlaanay, madaxweyne, way nagu raagtay. Hadda maanta codadka miyaa lagu guraba ayay maanta shacabkii Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ay ku xadaaqayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maayalka adag leh ee maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaam sare gaadhsiin kara. Maanta waa la yaabay sida maanta layskugu soo baxay magaaladii Hargeysa. Malayn maysa irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay waayeen maanta meel alliya meel la kala istaagaan la waayey. Maanta Somaliland way hadashay. Maanta Somaliland waxay ku hadashay Madaxweyne Muuse Biixi. Kun haddaanu hayn Kulmiya nahay, xusbiga qaranka, xusbiga mujaahidiinta ayaa maanta lagu xadaaqayaa ee Kulmiye, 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 Kulmiye down, Wadani down, down, Wadani. Cabdiraxmaan Cirdo hurdaaya down, tuugta Wadani down.
Down, down daasaa maanta ka dhacday beertii xorriyadda. Malayn maysa. War maanta shucuurtu way kacsan tahay. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta haddii saa sidaa sakiin loogu sarsaro, xabad dhiigi kama imanayaan. Maanta sida ay shucuurtoodu u kacsan tahay malayn maysa. War ballanteenu waxa weeyaan 13-ka Noofembar codka aynu ku shubno oo aynu ku gurno Madaxweyne Muuse Bixi, mar labaad aynu dalka aynu soo saarno. Huwantii maanta qalbadii baa jabtay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa inuu maanta seexdayba, inuu maanta ka seexdayba Madaxweyne Muuse Bixi. Maanta muuqaaladii Ciro marka loo geeyey, Ciro wuxuu galay hurdo dheer. Ciro wuu seexday. War Ciro soo kiciya, war Ciro soo kiciya oo Ciro tusa dhulgariirka maanta dhacay. Baafin, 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 baafin. Cabdiraxmaan Ciraa la baafinaya. Ciro kasoo toos hurdada, Ciro kasoo baxa hurdada. Tuugtii xusbiga Kulmiye ka dareerta Wadani ku biirtayow, kasoo baxa godadka idinkuna. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi muuqaaladiisa marka la arko, maanta qalbadii baa jabaysa. Maanta tuugtii qalbadii baa jabtay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa inuu xaarku dhaafayo maanta, shubanbiyadu inuu ku dhacay, waayo ma arki karaan Muuse Bixi oo maanta wacdaraha dhigaya. La yaab, la yaab, la yaab. Maanta malayn maysa. War maanta aad baan u qiira wada muuqaalka reer gareeye, laygareeya, reer Somaliland oo share gareeya oo meel fog gaadhsiiya. Oo intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdo oo idinle sidaa yahe. Fi amaanillah.